War kalamaanay, waxaa la yidhi taya iyo qofkii tusmo lagu ogyaa la tabaa kolkay tii sii gashee, mid tolkiis nacee khawaarij tabtoo tacsi looma dhigo. Waana sababta fiir ka hadhoy tacbaan uga tuurantoo keeni soo tirtira taalliya xasuus loo taagaye. Ciidan toosan iyo shacab taakulada ku taageerayow, tirtirsiinta guud waa in lagu tartamo.
Tartan baa lagu jiraaye, iminkaba hurdow toos ya dheegi jari.
Aryamadeeyo, waxaa kaloo shabaabka la yidhi: war hooy, war maad naga tagtaana ma taqaaniine.
Waranna waxaan odhan lahaa, wuxuu tala wadeenkii tuutaha u qaatoo furimaha horuu tegey, tacaddiga shabaabkee tamarteenna gaasiray, tuulooyinkooda iyo togagay ku dhuntaan intuu xoogga ugu tago la tirtiro dhammaantood.
Waar halla tirtiro, dabeed ha layskugu tagee. Waxaa la yidhi tabantaabadii iyo isku tii sanaanbay gacmo tamahar ku yeeshaan.
War shabaab waxaan dhihi lahay turunturootay kuftay dhacday ayaa taqaan.
War waxaad kaloo ka tagtay taladii seegtoo luntay ayaa taqaan ee maxaa taqaan.
Aryaadhaha, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: shabaabow, taraantuurootay kuftayaad taqaaneexaa kaaloo taqaan, turuntuurootay kuftayaad taqaaneexaa kaaloo taqaan.
Waar war ma haysaane, Galmudug haddaad ku ogaydeen dagaalkii Shabaab, mid siyaasadeed baa ka socda.
Warnimiyo hata ka hor madawiinaga Galmudug Goorgoor waliba eray unugorega dhigni yeembigaadani beermi isku fala doonaan magoradaa marka kalena waliba eray mukulaal i dooli halqolku wada dhagafade usba eela asaljan dhaaytiya dheega jiray. Waxaan dagaalay hendaawo laguwa ruuxan shantaada kaa reebin sharciga ama reebatiyag nagadeenna.
War madayo, warka waad iga dhex gashaye, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii baa kalamaan noqday. Sababtoo ah madaxweyne ku-xigeenku wuxuu xilka ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynuhuna waa ka soo hor jeestoo lagama qaadi karuu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenkoo waraysi siinaya Raadiyo Kulmiyana wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha iyo Qoorqoorba waxay xagaldaacinayaan dagaalka Shabaab lagula jiro. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Axmed Waayeel oo madaxweyne ku-xigeenka u jawaabayena wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenku wasiir ma magacaabi karo, sidoo kalena xilkama qaadi karo.
Waar Qorqoor iyo ciid haddaba waxay ka maraysaa waa su'aale labadeenna reerkaya weynoo u ah waayeel.
Warba anuu dagaalka Shabaab lagula jiro waxaan dhihi lahaa, waxay soo martaba waa mahad allee haddii ay mar kale Maandeeq hantiday, madax ku dhac lehoo mishinkii Shabaab soo maleegi jiray maanta laga hortegey.
Geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda geerida dishaay geedka habbo ya dheegi jari.
Warmadayo, waxaad ka tagtay gobannimada waa loo go'a godka aakhiriyo ilbaa loo galaa gowracatada weli garaniney geedka hago.
Waar wallaweyney, iminka gooja caddama iska daawanaysaanun.
Ariwaaqlobo waxaa kula tahay.
War kalamaanay, siyaasad baad ku mashquusheene, nin baa qarashka guurkiisa soo bandhigay. Doonashada gabadha wuxuu yidhi $150 baan ugu talagalay, sooriyana $150 baan ugu talagalay, meherkana gebigeedaba waxaan uga dhigayaa buu yidhi kitaabkii aan anigu dugsi qur-aanka ku soo baran jiray. Jiifkana wuxuu yidhi muranbe kama taagno, sariirtii anigu aan horay ugu seexan jiray iyo tii ay guriga aabbaheed ku seexan jirtaan isku dhegsanaynaa. Maacuunta sow maaha tii anigu aan wax ku cuni jiray guriga hooyaday iyo tii ay iyadu wax ku cuni jirtaan isku darsanaynaa. Xagga farshaxankiiyo cillaansaarkana dee walaasheed baaba taqaana, sow maaha? Dhanka shoobinkana dad iimaan kale ama nihinoo wixii toddobada naloo keenaa naga badan. Sharaxaadda gurigaa noogu darnaan lahayde, iyada asxaabteediiyo asxaabtaydaaba ku filan. Kaameramaanna loomaba baahno, saaxiibkaybaa iPhone 13 haysta. Tootalka xisaabta isku soo daro wuxuu yidhi waa iska $300.
War langa gabaranti wedilankoshiiga anseeda ii meheri ari. Markaasaa meherkiya bilaawdi. Mayleerey gabartun hubshagaada islagaadni yeri, hungurisha islagaadni wari, dharsha islagaadni yeri, wala dhomba islaga gaadniya kuweeli. Marka kangna islagaadniya wedade haddii dareerasaba.
War kalamaanay, war ma haysiine, wiilii gabar baa hadda ka hor isukaansaday. Wiilkii baa hadalkii bilaabo, wuxuu yidhi: dareemay jacayl dareen leh, damqaday laabtiyo kashaydu, daraaddaa waan nuglaaday. Gabadhii waxay tidhi: ukaadii dib iiga kaadi, waxaan ku damqee ku taabtay Ku daaray bal ii bayaami. Wiilkiina wuxuu yidhi, nafuu caashaqu dullaystay, dhib iyo diif uu ku reebay ayaa ku dul joogta caawa. Gabadhiina waxay tidhi, haddaad daalaadhacayso maxaa u dabiibi weyday, naftana u dawayn weysay? Wuxuu ugu jawaabay, hadduu ruux kuu dan sheegto digtoor baa lala dayaaye, laguma digtay haddayrin qof daacada oo ku doortay. Waxayna ugu jawaabtay, hubsiimadu ma aha diidmo, degdegga la iskuma jeclaado, jacaylku damiin ha yeesho.
Warniyow kaasaad sheegase buudheri sidiisii barashada jacaylkuna eeyadaygu beerto yalleya.
Aryaadhaha war ma haysiine, Nuur Dugle shabaabkii soo weeraray, kobtayda iyo karintayda iyo camaamadayda maaragtaa ku dhacday, sababtoo ah macaawislayda maha joogtay iyo deegaankii oo dhanaa ku kacay, xaa naga raacayaa ka yeertay. War hooy, war maad naga tagtaana ma taqaaniine.
War haddii aan Shabaab la iska celin oo la kala fiijin, argagixisadu halkii ay gashaba haddaan olol la leefsiinin, marna inaan ammaan laga helin taa ha la ogaado.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi, how dhiblowgan yaan la dhowraane, ku dhiftaaha dhammaystirme, dhiblowgan yaan la dhowraane, ku dhiftaaha dhammaystirme.